Like, maxaa igu xasuusan doontaa? Qof wanaagsan inaha, qof fiican, like waxaa igu xasuusan doontaa?
Waxaan kuugu xasuusan doonaa adoo sa u qurux badan anoo bikri inaan kaa tagay.
Hal iyo labo. Wax fiican sheeg, wax fiican.
Anyway, waxaan kuugu xasuusan doonaa wanaag. Waxaa tahay qofkii social media dadka markaan ku cusbaa oo aan
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo nasiib.
Baan rabay muhiima inaan ku weydiiyo, ay dadka commentigu maanta dhan ay soo weydiinayaan. Waxaan ku weydiinayaa, ilaa maanta waxaa naloo soo qorayay walaalkayo Jack ama Qurux Kudhiigle ayaa waxaa la yiri UK ayuu aaday. Maxaad nooga sheegi kartaa? Hadday kugu dhib tahayna waa kaa deynaynaa, hal iyo laba, maadaama dad badan baa inagu xidhan. Dadka wax laga qariyaana ma jirto. Qofka ugu dhow ee fiidiyoyada la duubi jiray ee Nairobi la joogaana ee live soo galana adaa noogu dhow. Soo taasaan rabnaa inaan ku weydiino.
Maantana asxaabta soo qorooyaan. Asxaabay, horta baraank meesha ma yaalo, run waaye, ma fahanteen? Anigana video waxaa leedihi maxaa usoo, maxaa like maxaa usii dhaweyn wayday waxaas iyo dagaal maa niga dhexeeya amaha ma lagu arko. Dagaalna ma niga dhexeeyo.
Aad iyo aad waan kuu jeedaa adeer, adiga iyo Misbaax iyo waran sidii.
Fiican abo, xaaladaada?
Alle mahadi.
Misbaax oo ku salaama.
Waa kaa qaada, Ayuub.
Hanuun gubayn bay giiratayo.
Anaa ku salaamo, anaa iga qaadaysaa Misbaax see camal.
Adigna ay salaanta ayuu u malaynaya wallaahi.
Aniga kuma salaaminay, Idris Beebaa ku yiri abaa iyo waran asaleeda Ayuub waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay.
Ah nin oo ismigiisu
Ayuub, beenaa sheegaysaa, ima salaamay wiilka, maskaxda way
Wuu ku salaamay, anaa Idris beena.
Haa, may indha isjecel, waa indha isjecel, ma fahantay? Dhimala adeer, waxaa waa caadi. Wiilkaagaa kuu cunaya adeer, saxanka bariiskaad ka qaddo adiga.
War isii, war isii, maxaa haysa?
Wallahi ilahay maadi nimcanaasaa haya aniga.
Alxamdulilah, ayaamaha waa lagu waayey yaa.
Ayaantan laba beri waa xanuunsaday, hadda waa fiicnaaday, alxamdulilah.
Si fiican.
7-0 bay dadkii soo qorayaan, maxay ka wadaa adeer?
Cabduqaadir Royal in la yidhaha oo Jarmal jooga isku baxnay, 7-0 iga soo badiyey.
Ma 7-0 ba Ayuu Kaar lagaga badiyey?
Haa.
Anaa aamini waaye hadda dadka xataa anay isoo qoraayeen.
Waxaan ballannay inaan wada ciyaarno asbuuc ka hor.
Hee.
Okay.
Xalay ahayd inaan ciyaarno, xalay anaa jirnay.
Ah.
Caan waa isqabannay 7-0. Markii Kaarle looga badiyo, adi maxaa isleedahay ciyaartaas? Maxaa qaldanaa isleedahay?
Wax weyn baa qaldanaa. Ma Carla Ayuu Carlo oo aan marka qaar dhaa waxa u dheelay biniaadan maahan, jin baa u dheelay miyaa 7-0 lagaga badiyey?
Maya, Cabduqaadir horta sidiisaba game badan ma ciyaaro. Asaga waa gamekii labaad uu ciyaara umaleha oo ana ila ciyaaro. Kii horena afar iyo waxay ku dhamaatay saddex, kana 7-0. Macnaha nin diyaarsan buu ahaa, anigana dee waa layla cararay, anigu bini aadan ah mugto.
Sax.
Ha, laakiin labada game ee ugu dambeeyday ha waa qaban rabe, ma garata adi, laakiin ma suurtagelin.
Qurux ku dhiigle in UK baa dhiis soo qorayaay, ma odaygii ma galay?
Ha.
Waa joogaa.
UK.
UK jooga, haa.
Ilaahay mu fudud.
Ha.
Alxamdulilah, oo ku farxay oo wax lagu farxo.
Waay.
Adeer.
Maxaa saas u dhahday? Maxaa mala tegi kar miyaa dibadda?
Maya, ninkaana isfahna meeshuu ka hadlaye. Kanada hadduu tegi lahaa maka nexi lahayd?
Aad iyo aad. Caawa jiif ma.
Dadku waxay isoo qorooyaan Ayuub Carlos baaxay caawa uu kumaagay isoo qorooyaan.
Saddex negative ka sheegaa la dhaha. Waxaan dhahay way dabeecad xunta oo beena, madaa dabeecad xun. Way war badantaa dhahay, madaa war badan. Way kibir badantaa dhahay, madaa kibir badan.
Ah, may dhib ma laha, caadi waaye.
Waa rogano.
Waxaas le miyaa wax kale uma?
Ha.
Horta waxay usahay Misbaax.
Okay, dhowr qof aa isoo qorteen oo.
Misbaax baan rabaa hal mar TikTokeeda inaan yaro jalleeco, laakiin ima soo baxay. Maxay tahay waaye?
Eleefaan ugula jirtaa, ma fiirin kartid.
Ya.
Horta Misbaax
Leefaan ugula jirtaa. Teeda kale anoo kala hor taagan.
Idris Bebo, Misbaax markaa aragtid niyow, adina waa isbedeshaa. Idris Bebo gacana kuu taag waa malafsee. Midda kale habeen Misbaax waxaa dhahday backgroundka adimaa doortay mase qofaa kuu dooqay?
Ayuub.
Backgroundka dhan waa ka guurna annaga, fiiri.
Oo hadda maya, gurigeediisa jooga, meel kale bay joogtaa caawa.
Waa fasira backgroundka waxaa ka waday, waa fasira aniga. Halma
Waa arkay kii aan garanayay maaha, laakiin inay meel kale marti ku taalo.
Midda kale waa u fasira no sababta aan u weydiiday iyo inaa aniga adi isfahanno waa u sheegay. Wax ma qarin karo Idrisow. Backgroundka dhan waa la fujiyey. Waxaan dhahaa backgroundka gurigaaga cabir buu muujinayaa, cabir ahaan buu matalayaa, aan dhahaa ma ficna.
Allah. Dadka ha u fasirin Ayuub, aamus. Dadka ha u fasirin. Abo adigana Idris Beeba maxaa ku hel? Qof fiicana kuu malayn jiray.
Weligeeba aniga uma weligee oga inuu qof xun yahay Idris Bebe. Adiga Aruus maxaa ka rabtaa?
Adeer, adigiya haddana adeer.
May, su'aal Aruush, waxaan arkay adoo ka hadlaya, sax?
Aad iyo aad.
Aruush maxaa ka rabtaa? Waxaan ka wadaa waxaan Aruush laga sheegaya adi ma hub inay run yihiin.
Adeer, been kuuma sheegaye. Habeenkii markaan live ka baxay, horta anigii markaan live ka baxay, been kuma sheegaye, tolka oo dhan baa isoo wacay, dad aan garanayn baa xitaa lay baray, ma fahantay?
Sax.
Waxaa la yidhi haddiiba even ay run tahay xitaa waa qalad inaan adiga ka hadasho, qof kale ahaa, laakiin adigu Idris Beeba ah inaad ninkaas soo qaadato arrimihiisa, even hadday sax tahay xitaa qalad bay kugu ahayd. Been kuma sheegay, aad baa lii canaantay, ma fahantay?
Sax.
Aniga nin tolkiisa ka dambeeya baan ahay, marka sidii baan kor uga baxay.
Hadalkaaga waxaan ka fahmay xitaa Aruush waxaa laga sheegaya hadday run yihiin, maadaama aa isku qabiiltiina ka leexato aa lagu dhahay.
Waa lay qasbay adeer, waa lay qasbay. Yani marka qaar tolkaa way kaa xoog badiyin og.
Hadda waa nin qasban maa tahay?
Nin qasban baan ahaa.
Haddaa khasbanaan lahayn, yacni waxa waay ra'yigaaga waa sii wadan lahayd miya?
Haddaada qasbanaan lahayn maxaa sameynaya saaxiibow? Isoo
Hore usii wadi lahaa washamse.
Bis bil Idris waa soo dhigtay. Idris sanadkan
Wallahi Idris.
ka sug seefta kala baxay ya.
Oo isoo weeraray taleefonka, xataa inaan dimiye habeenkaa laygu kalifay, demiyaa la yiri seexo, ma fahantay? Marka
Maasha Allah, tolkaaga hadday ku qabanayaanba okay waaye.
Ama tolkiis, nin tolkiis ka dambeeya ma aha, ma fahantay? Marka beri ka maalin aniga haddii laygu dhego, beri ka maalin haddii laygu dhego, dadka u horreeya difaacayso tolkayga ma aha. Soo tolkaaga haddii yidhaahdeen tolkayga Idriso waxaan ka joog, I have to do that, waa inaan ka joogaa waxay leeyihin tolkayga. Beri ka maalin dadkii isoo heli lahaa waa tolkayga. Marka nin tolkiisa ka weyn ma ihi, koraan uga baxay.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soco.
Oh.
Soo dhawow.
Madax. Sorry.